Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha Rajab, sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha koowaad, waa bisha January, sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa ugu horeynaya tirada dadka daawataa BBC-da oo la sheegayo inay hoos ay u dhacday, halka dadka daawada YouTube-kana ay aad i aad ay u kordheen. Habeenkaas, habeenkan caawa waxaan idin wadaa tirada rasmiga ah ee haatan la soo gudbiyey in BBC-da daawashadeeda hoos u dhacay. Sidoo kale NHS-ta, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, ayaa waxa ay sheegeen in dad badan oo dibadaha isku soo daaweeyey, kadibna markay kusoo laabteen waddankan Britain xaaladooda caafimaadku ay aad u liidato, ay lacag aad u tiro badan ay dadkaasi ay ku kiciyaan ama ay ku daaweeyaan. Habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa kale oo nooga mid ah waddanka Maraykanka oo sanka u saaran inuu weerar uu ku qaado waddanka Iiraan. Wadamo badan oo Carabta ah ayaa arrintani kasoo horjeestay kadib markii xare ay ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka ay ka degnaayeen waddanka Qatar, ay dowladda waddanka Maraykanka ay ku dhawaaqday in ay ciidamadaasi halkaasi iskaga baxaan. Sababta keentay waa maxay in ciidamada militariga ay ka baxaan qaar ka mid ah xarooyinka ay ku leeyihiin wadamada Carabta? Habeenkan caawa isha ayaan mari doonaa. Sidoo kale daawadayaal, African Nation Cup ayaa waxa uu si xiisa leh kaga socdaa waddanka Morocco. Waddanka Masar ayaa maanta loo awood sheegtay, halka waddanka Senegalna oo usoo gudbay cayaarta finalka. Cayaar aada u xiiso badan ayaa haatan waxay dhex maraysaa waddanka martida loo yahay oo waddanka Morocco iyo waddanka Nigeria. Cayaartan oo haatan maraysa daqiiqadii 71aad ayaa waxa ay tahay 0-0 ama 0-0, oo wax gool ah ma aysan iska dhalanin labadaasi koox. Qaybta ugu dambaysa waxaan filaya inta aan warar ku jirno in cayaarahani markaasi ay soo gabagabaysmi doona, aynu arki doonno kooxdii labayn doonta waddanka Senegal oo finalka jooga. Cayaaryahanka Mane oo u cayaara kooxda Al Nassr ee waddanka Sacuudiga ayaa u dhaliyay gooshii keliga ahayd ee markaasi ay ku guulaysteen waddanka Senegal. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan doonayaa inaan ku bilaabay habeenkan caawa. Daawadayaal, maxaan gashana? Fanaanadan, shaatidan ujeedeen waa Alraxma. Dad badanaa garanaya calaamadda Alraxma.
Maadaama calaamadda Arraxma habeenkan aan gashanahay, waad dareemi kartaan runtii sababta aan u gashtayna. Qaybta dambe ayaan markaasi idinkugu falanqayn doonaa, daawada. Alxamdulilah, daawadayaal, sidaad la socotaan, taariikhdu waa 26-da bisha Rajab. Waa bilaha uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray: "Allahuma balliqna shahru Rajab, Shacbaan wa shahru Ramadaan." Saddexdaasi bilood waa saddexda bilood oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Daawadayaal, waxaa ii hordhac ah, sidaad la socotaan, kitaabadii maanta waxaan gaarsiinay 1000 kitaab. Maanta waxaan waqaf ahaan aan u dirnay 120-kii kitaab ee ka dhinnaa 1000-ka. Kadibna waxaan bilaabi doonaa 1000-kii labaad oo aan jecelnahay ka hor bisha Shacbaan 15-keeda in aan 2000 oo kitaab aan gacanta aan ku hayno, waayo codsigana laga soo codsanayay masaajidaha, madrasooyinka iyo goobo badan oo runtii kitaabka xilliga la waqafanayay ay dadka ahlu kheyrka ay arkeen, oo runtii aad i aadna runtii loogu bogay habka aan kheyrka iyo wanaagga aan u wadano qurbajoogo. Runtii qurbajooga dad badan baa usoo duceynay haatan. Waagi hore waxaana lagu ogaa inaan xildhibaan raadsanno, waxaana lagu ogaa inaan jago raadsanno, waxaana lagu ogaa inaan dowladaha isku dirno, waxaana lagu ogaa howlasha London inaan ku marti qaadno ama Birmingham ama Bristol ama Leicester ama Manchester. Waagii hore waxaad moodaa inay runtii talada ay farteen ay ka baxday, oo aan runtii aan u ordi jirnay, oo aan runtii mowqifkeena u ahaa oo keliya in dhulkeena hooyo qofka arbushaya inaan weerarno oo aan taageerno oo aan farantiyaal garbaha u gelinno, oo waxaan ilahaa flower aan garbaha u saarno, airportka Heathrow aan kusoo dhoweyno. Markaan war waliba aan ku ducaysan jirno xusnul khaatima, sidaan ayay ahayd, oo ah in aan noqono dad khayrka iyo wanaagga ka talinaya. Keena weli dhankaasi ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniy, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniy, waayo waxaan ku jirnaa xilligii xusnul khaatimada. Dadkii qurbaha soo galay ee dagaalkii sokeeye ka soo cararay, da'dooda haddaad eegto xusnul khaatima ay ku jiraan. Haatan caalamku oo isbedelay, new generationa caalamka la wareegay, yaa la isdaalinay. Haddaad qof weyn tahay oo xilligii aad soo masaafurtay colaadda Soomaaliya 91-kii dadkii soo hajirayo, haatan waxaa lagaa doonayaa in aad tusbaxaada aad qabsato oo aad wardiso, saaxiib, aad ku wardiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnul khaatima uu kaa dhigo. Waa laga tagay xilligii adigoo da'daas ah, ama 40 jir ah ama 50 jir ah haatan ama 60 jir, qaarkood 70 jir, qaarkood 80 jir ah. Ilow, ilow wixii hore, ilow wixii hore, aan isqabano, saaxiib. Xusnul khaatimadaada ilaasho un, xusnul khaatimadaada ilaasho. Wax ay maanta kugu soo kordhinaysa ma laha. 30 sano ka hor waxaad la allaasaysay, waxaad la qaylinaysay, waxaad darbiyada la taagnayd, waxaad xafladaha u qabanaysay, waxaa intaasoo lacag aad ku qarashgaraynaysa is over. Waxaa soo baxay new generation iyaga jecel inay tashtaan. Ilaahana ugu talagalay caalamka in xiliyada ay isbedelayaan, xiliyada inay isbedelayaan, dadku inay isbedelayaan, sanadku inuu isbedelayo. Hadduu qalbigaaga uu ku rakaban yahay 1990-gii ama 1888-gii, wasiir baan ahaan jiray, xildhibaan baan ahaan jiray, warlord baan ahaan jiray, rabshoolaan ahaan jiray, dad baan layn jiray, kan baan samayn jiray, that is over. Caalamka xilligaaga waa u dhammaaday, saaxiib. Waa ujeedaa waxa Iiraan ka socda. Dadku way gelgisheen, dadku dhalinyarada hurdaday kaceen. War kan guriga kuu jooga ama inanta guriga kuu joogta ayaanan kaa yeelaynin aragtidaada qaldan. Aabe iyo hooyo, Soomaalidan la hadlaya, Aabe iyo hooyo, runtii aragtidaada way u dhammaatay. Fadlan stop arbushka nolosha aad ubadkaaga iyo mustaqbalkooda aad ku hayso. Aad baan ula yaabaa qof weyn markuu habeenkan caawi yidhahda xaflad hebel iyo saan baa la samaynayaa iyo halkan baa la tagayaa iyo that is over. Xilligii waxaa la gaara dhalinyarada iyaga ay yagleelan lahaayeen hooyga ay degayaan, qofta ay guursan lahaayeen, siday u dhaqan lahaayeen. Adiga maxaa lagaa rabaa? Sheed inaad ka eegto. Haddaad wadaad tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad hebel tahay, whatever you are, saaxib, whatever you are, new generation is coming up. Taas waa ay tan keenta haatan inay Iiraan ay olasho. Soomaalida waxay tidhahdaa dameerka rarka haddaad ka badiso, dameerku waa maskiin, waad raranaa, biyaan ku dhaansannaa, alaabaan ku daldalnaa, batroolkaama doonayo, waa maskiin. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Markaad ku soo shaqaysato ama intaad shaqada ku wada inaad baaldi biyo intaad ugu shubto, dameerkaasi uu biyahaasi u cabo, coos cagaaran aad u dhigto inuu cooskaasi daaqo, hadduu meel ka dhaawacan yahay in boogtaasi aad ka daboosho, soo maa? Intaas waa inta. Marka okay, qofka bini aadanka imisaa sano ayaa dushiisa saarnaan kartaa? Waa waqti yar. Intaasi aad qofka aad dul saaran tahay, markuu gilgisho qofkaa celin kara malaha. Waa tan haatanka Iiraan ka socota oo dadkana la laynayo, laakiinse iyaga ma joogsana. Dhalinyaro hadday kugu kacaan, waana tan ugu weyn ee qaaradda Yurub marka aan ku noolnahay in dhalinyarada aad baa la iskaga ilaaliya. Revolutionada dhalinyarada aad iyo aad u khatar u yahay. Marka waa yeelka Soomaaliyeed, fadlan, your time is over. Hooyada Soomaaliyeed, your time is over. Aabbaha Soomaaliyeed, your time is over. Qofku dhageysanayo ma lah, waayo mabaadi'da aad adiga wadatid iyo aragtida aad adiga wadid waa dhammaatay haatan. Haatan wax loo yaqaano AI ayaa bilaabatay, technology carruurta ay u gudbeen. Haddee farta xanuunta, hooy inta maxay xanuunta hadda laguma soo dhahay. GTB wax la dhahaa lagu qoray farta, suulka farta inta horeysa ay xanuunaysa. Wuxuu ku leeyahay xanuunka noocaasaa ku hareeya, kareemadaas iska mari. Marka hooye, maxaa kula gudban? Maadaama carruurtaada AI u gudbeen, waxaa kula gudbeen aabe in aad tusbaxaada qaadato, aad tiraahdo: "Istakfirullah, wixii dembi iga soo dhaco Rabbiyow i cafi, Rabbiyow cadaabo qabri ha i geynin, Rabbiyow colaada ilaada naga deji, Rabbiyow meel aan adduunka inta dhiman aan ku wardiyey Rabbiyow ii sahal." Ma ahan villa, ma aha this. Wiil aan saaxiibnaha maanta la hadlay, waxaan idhi: "Saaxiib, intaad nooshahay oo caafimaadka aad qabto, maskaxdaadana ay buuxdo," waayo adduunka dementia wax laa kusoo batay, dementia wax laa kusoo batay. Taleefonkan kuu sheega, waxaan ku leeyahay my number is 075380009 waan ku leeyahay. Isla marka waad iloobaysaa, waxaad shalay cunta xusuusan maysid. Waa sign of dementia, xanuunka ilowshiyada qofka kusoo socda. Qofkii meel iska fadhiyo maanta dhan oo TikTokgaas daawanaya oo dani ugu jirin, qof caafimaad qaba ma aha. Qof maanta oo dhan ka fikiraya colaad iyo rafaad iyo dhibaato, qof caafimaad qaba ma aha. Qofka waxaa la doonaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, aan iska dayan waxyaabaha runtii aan social network aan ku waalanay, la joojiyo waxyaabaha aan quruxda badnayn. Gaaladii samaysa ayaa runtii ka cabanaya. Waa tii maalmihii ugu dambeeyey pages-ka xunxun ee carruurteena ay intay sawirkaaga qaataan, sawiradeena waxaa soo saaranaynaa Facebook, sawirkaaga inta la goosto ayaa qof qaawan lagu rakabaya. Markaasa Soomaalidu problemka weyn waxaa weeye inaan xumaanta aan fidino, saasaan ugu taga. Maanta oo dhan suuqa waxaa lagu wadayaa wejigaagii kaagi ah, ma dhahayo waxaan waa AI laguma dhahayo, waxaan waa la habeeye laguma dhahayo. Dadka ma kala garanayaan newska dhabta iyo kan beentaa la kala garanayna.
Fadlan, waxaa idin sheegay, caalamku waa isbedelay. Waalidku way cabaadayaan, absolutely waa la cabaadaya. Waalidku way dhiban yihiin. Ma isweydiiyeen, war waalidow, maxaa la dhibanna? Maxay carruurtii warka noogu yeeli la'san yihiin? Say xaalad u jirtaa? Laakiin waalidka arrintaas intaas isweydiin waxaa ka horeeya: aniga waan u dhintay, aniga waxaa weeye waa u jabay, aniga waan u kufay, aniga kan baan u sameeyey, cunuga waan koriyey. Yes, waa u kaftay, waad foolatay, waad soo dadaashay, iskool hoose, dhexe, sare, madrasa waa geysay, qade, qoraay, casho waa u samaysay, laakiin tan ma dhisteen. Cunug aad hortiisa 24 hours aad ku jirtay qabyaalad, dil, rafaad, hebel saan hala yeelo, xan, qaawanaan, waxyaabaha aan runtii suubanayn aad ku hoos fadhisay, ku daawanaysay, ayaa waxaad rabtaa inuu haatan kuu tooso. Never, kuma toosay. Laakiinse hal albaaba kuu furan: inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad tugto, aad dhahda, "Rabbiyow, owlaadan aad adiga ugu irsaaqday, amaanada iyo ammaanada aan gudan waayey intay yaraayeen, Ilaahu ii xafid, Ilaahu jidka toosan ii tus." Ilaa maa haddaad caasi tahay, haddaad caasi tahay, caasinimadii aad aabbaha iyo hooyada u geysatay, saaxiib, hadaalin, waa lagaa gudaya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waye justiceka asagay dhinaciisa ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala justiceka asagay dhankiisa ahaatay. No one can do exactly justice ilaa ma Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqa waxa uu imaanayaa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la tago. Qof baa la dulminaya, qof baa la bahdilaya, qof baa maalkiisa la dhacaya, qof baa cirdigiisa dhibaato loo geysanaya. Adduunkian ku noolnay, waxaad degantaha dhul aad adiga lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtamaya, waa lagaa goynaya. Lacagaa dhulka lagaaga soo diraya anaa xalaal kuu ahayn, dhul aad adiga lahayn, guri aad ka dhisatay, ijaarkiisa lacagtiisa lagu soo diraya. Ilmihii masaakiinta oo aan dembigii geysanaad siinaysa, oo maxaad siisay? Waad sumaysa. Haddii uu qof waliba shilinkii banki uu shaqaysto oo ilmihiisa uu ku quuto, ilmahaada xalaal quutayaalay ku noqonayaan, caafimaadkaaga ba hagaagaya, adiga hagaagaysid, Rabbi subxaana wa tacaala cidla kaagama tagay. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayena dushiisa ku dhufo." Anaga waan garan weynay. Waa ismo anigoo og habeenkan caawa ah in lacagaha isoo galay ay xaaraan yihiin, ayaan xaaraanta ayaan xalaalaysanaya. Culimmadeena inay run soo istaagaan oo wadaadka Soomaaliyeed inuu hor soo istaago, yidhaahdo, "War reerkaygiyow oo aniga aan ka dhashay, qaladkan ayaan idinkaga jeedaaye, reerow iska ilaaliya arrinta." Waayo anagoo dhan waxaan noqona ummad qabyaalad lugaha kula jira. Wadaadadii ma hadlayaan. Kii PhD-ga soo qaatoo tolka ahaa ma rabo oo baarkaasu fadhi dirir u jooga. Kii aad dhashay dhigaha u taaganoo 24 hours adaa WhatsAppkaasi iyo TikTok ku jirta, halkaasuu kaa daawanaya. Carruurteena eeg dhibaatada nagu dhacda. Carruurta waddankan ku dhalatay, jaamacaddu sanadkan bilaaba, wuxuu ku dhaha, "Hooyahay, off, one year off aan samaysanaya." Oo maxaa dhacay? Waa nasanaya. Oo muxuu ka nasanaya? Oo muxuu ku daalay? War guri hooyadiis aabihiisu joogay, qadi quraacashu cunaya. Wiilkii saas ku yidhahda ama gabadhii saas ku tiraahda, waxbarasho kuma laabanayso. Waan wada aragnay anagoo dhan waxbarashadii drop garaynaya, hal sanana sana ku leeyahay. Taasi ka soo tag, jaamacaduu dhameeyey, jaamacaday dhamaysay, way isguursadeen, waa loo alalaasay, hool baa loogu dhigay, 30,000, 40,000 oo baana la qarash gareeyey. Dadku way ku weydiinaya, "War wiilkii wiil wax ma loo curtay?" Maya. Maxaa dhacay?
Waxay dhaheen 3 sana nasanayna. Waxaa la yaabanaha waxa 3 sano sariirta dusheeda laga sameynayo oo lagu nasanayo la yaabana. War nasashada la sheegaya waa markaad ubad dhasho, marka cunugiyada madax xiiran aad dhasho, madax aad ka sasalaxdo oo aad dareento inaad aabba tahay, iyadana ay dareento marka la jiqayo inay hooyo noqotay. Markaas waxay bilaabanaysaa macaanka iyo jaceylkii aad adiga iyo odaygaada idin dhex maray. Laakiinse 3 sano markiiba macaankii iyo jaceylkii iyo "I love you" iyo "I love you too" iyo wixii dhan markay dhammaadaan oo gabadhiba isbedesho, nimowdo, ayaa waxay ku leedahay, "Niyahow, dhegeyso, aniga dib ha ii celina, inaan haystimo noqdo iyo inaan mamataga iyo inaan uur kuu yeesho iyo ma rabay," ku leedahay. "Faraha aan ku socona haatan weli waan yaro taagtaaganahay, taagtaagaygaan rabaa inaan ku noolaado. Are you happy, yes or no?" Waa xili xeeradii iyo fandhaashii ay kala dhaceen, 3 sano guri lagu noolaa. Subxaan Allah, laba qofooda 3 sano waa wada guryo waa wada burbureen. Waayo, gabadha iyo wiilka imisaa xiisaha laisku qabay. Wiilka markuu guursanayo, aniga waxay iga haysaa qalbigayga ku taagan, war hebel hebel oo daraca gashanoo markay soconaysa faraha ku soconaysa, quruxleyda ah oo garaarada leh oo la dhihi jiray gabrihii qoorta dheeraa oo qalbiga samaa inta la dhahayo, waan dhahay, mar uun tan uun ma guursataa oo hoy ma kula gashaa? Hoygiyaan galay, inantii qoorta dheereed ayaan qoorteeda arkay. Waxyaabuhu Ilaah ii baneeyey aniga iyada weyna dhex mareen. Baahidii i haysoon la gubanayo oo aan la jiifan waayo oo maalin kasta aan dhahay, "Xabiibti, waxaan kaa dhex arkayaa biyaha gudaheeda oo halkaas baan kaa arkaya oo saan baan ahay, ma seexdo, kiniina hurdada ayaan qaataa." Imise ayaa ololkaasu iga degi karaa? Waa hoyga markaan soo galo oo hal bilood, 2 bilood aan wada joogo oo culayska iga saarnaa layga dejiyo, iyadana culayskii saarnaa uu ka dego. Qof kasta wuxuu la soo baxayaa laba cirad. Ciradkaa garanaysan qof, iyadana cirad bay halkaas kala soo baxaysa, isagana cirad kale. Maxaa bilaabmay marka? Aniga freedomkiya ii diiday, aniga asxaabteedaan raaci jiray, sineemaan geli jiray, wadamada adduunkan ku wareegi jiray, waa in lagu xirtay. Gabadhi sidee leedahay? Aw Jaamaco isagana xiisaha waa ka degay. Wuxuu leeyahay, haddaad baxda adeeg kuu taalla, haddaad baxda waan ku furaya, haddaad baxda kan baan kugu samaynaya. Gurigii 40,000 aan ku yagleelnay sidaasaa loogu kala tagay, wax ma yaalo. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa fududeeyey shirkadda loo yaqaano Asli Trading oo soo bandhigta waxyaabaha haweenka aadka aadka ugu wanaagsan. Maxaa ka mid ah? Saliid loogu talagalay timaha jabaya. Timaha waa la socota, aflaaq ayaa gala. Aflaaqaas inta la jaro ayaa misana timaha la koriya, sooma? Timihii waxay timaha haweenka inta badan waxay aad kaga cabaadaan inay ka daataan. Waxa u haya saliido noocaasi kala duwan. Waa saliido aanan kiimika lahayn, organic ah. Waxaa noo sii dheer, haddii maqaarkaaga aad dareento inuu yara cuslaaday oo mar waliba aad u baahan tahay in aad kareemayso, dry skin uu kugu dhacay, waxay ku hayaan Perfect Moroccan Soap. Perfect Moroccan Soap waxaa laga kala helaa dukaamo badan oo magaalada London ku yaal, uuna ugu horeeyo dukaanka Mubaarak, Caashi Style iyo Aron Quality Food oo isagana ku yaala xaafadda Hays. Sidoo kale cosmeticyada kale ay ku yaalaan waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah ayaa laga helaa. Qofkii doonaya dhanka xayeysiinta, nambarka ku qoran ee Asli Trading nambarkoodaad kala xiriiri kartaa. Waxa uu iibiyaa jamlo, waayo halkii xaba waaba 1 kiilo, muddo ayuu ku hayn karaa. Markaa ka faa'iidaysta. Hadduu xaajigaaga skinkiisa aad dareentay inuusan sideedoo kale usan u nuureynin, dee ha kuu Nuure, kaas ha ku qabaysto, waayo waxaa ku jiro saliida ayaa ku dhex jiro, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Haddii uu xaajigaaga nuurana oo adiga waa nuuraysa, waayo damaseer baa ku galaya. Waxaa leedahay, xaajiga uu Nuure, soo hablaha jidadku taaganaysan u salaamin, adigana isnuure, adigu un ha ku daawade. Marka Perfect Moroccan Soap. Sidoo kale waxaa noo soo socda, daawadeel, habeenkii habeenkan caawa hordhac ahaan idinkugu sheegay unsi aad aad u qurux badan. Runtii unsigaasi waxaan aad mar walba u saacidnaa businesska cusub ayaan aad aad u saacidnaa. Unsigaasi mid waxaa ku jira 1 kiilo iyo bar, waxaa gifta lagu darayaa catar aad aad u weyn oo runtii aad muddo ka heli doontid. Qiimahana maasha Allah wey. Midna waa uu yaryahay, waa half kilo, muddo ayaad haynaysaa. Unsigan kolay aniga mala ii shida mise anaa shitay? Jawaabteeda marka aan idiin tuso ayaad markaasi aad ogaan doontaa. Laakiinse odagiisa inuu aad u wanaagsan yahay ayaa la iisoo sheegay, dhowaanuuna soo gaari doonaa. Waxaan jeclahay bisha Shacbaan iyo bisha barakaysan Ramadaan gurigaaga marka cadyar aad saarto inay deriska ay kusoo weydi doonaan: "Guriga aan halkan agtiisa aan marno waa maxa uduga aadka quruxda u wanaagsan ee laga dareemay?" Haddaad gurigaaga aad dareemayso inuu kaa yaro sunyac uu ku jiro ama udugiisa aadan jeclaysanin, unsigaana shid maalmo, gurigaada waxaad dareemaysaa in unsigaasi udugiisa hal cad yar markaad isticmaasho inuu gurigaasi uusan udugu uusan ka bixin. Uma baahnid air fresh aad isdaba wada. Anigu waan tijaabinayaa, hadda waa la isoo gaarsiiyey, laakiin sida aan haatan idinkugu sheegay Perfect Moroccan Soap oo aan marka aan soo qabtaan idiin iraahda sidaan oo kale halkii agteedu yaala Perfect Moroccan Soap, sidaasoo kale ayaan idinku soo bandhigi doonaa dhowaan. Aniga noocanaan ka isticmaalaa Perfect, gabdhahayga nooca waxay isticmaalaan malabka, nooc kale oo laliifada ayaa jiro iyo nooc kale oo saddexaad ayaa jiro, iyadana runtii aan xasuusan noocu ahay, laakiin afar nooc oo kala duwan oo Perfect Moroccan Soap ayaa jira. Daawadayaal, halkaas ayaan kaga gudbayaa qaybta xayeysiinta. Runtiina aad ayaan ugu mahadcelinayaa shirkadaha sponsorka noo sameeyey. Waxaan jecelnahay in aadna garab istaagtaan. Inta badan percentage aada u wanaagsan ayaan ku darnaa khayrka iyo wanaagga. Hadduu Ebraal oo ka noqdana, lacagaha ka soo baxa bisha Rajab waa sponsorada iyo bisha Shacbaan. Rajab hadda aan ku jirnay, bisha Shacbaan insha Allah waxaan deeq aan ku siin doonaa dadka masaakiinta iyo fuqarada, hadduu Ebraal uu ka noqdo, ee bisha barakaysan ee Arraxma. Sidaad la socotaan, waxaynu qabnaa groupka Arraxma Group oo absolutely aada u tiro badan, laakiinse Soomaalida waxay dhahaan tiro yar ayaa wanaagsan, laakiinse tiro badan oo quality leh. Qofka baan la weydiiyey groupkayga baan maba dhiibo. Aniga baan waay constitutionkeena baanoba ka bilowda, laakiinse waxaa la dhiibaa ilaa iyo 20, 30, 40, 50, 100, ilaa £1000. Arraxma Group waxaan kaloo aad aadan ugu fiicannahay, daawadayaal, keeni ugu wanaagsan sanadka waxaan u diraynaa cimro, sida uu haatan u maqan yahay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo soo cimraysanaya. Runtii aan aad aad aan ugu farxay walaalkii Barakaale oo cimro jooga oo jooga runtii goobaha barakaysan. Ayaa rabaa in yar inaa idin wadaago, codka waa idinka xiranaya, laakiin Barakaale oo xarabka maxaa lahay soo waa ujeedaa. Balanteena waxay ahayd in aan idiin tusno Abubakar Cumar Barakaale oo markaasi dharkiisa cimrada gashan oo runtii waajibiyaadkiisa soo gudana. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Sidoo kale waxaan halkaa mahadgaar ugu celinayaa, runtii waad ujeedaan baskuu saaran yahay, waxa ay ka baxeen magaalada Madiina, waxay usii socdaan magaalada Maka al Mukarama. Sanad walibana qof groupka Arraxma ka mid ah ayaan hadiyad viisa aan siinaa. Sanadkan Abubakar Cumar Barakaale Ilaahi subxaana wa tacaala nasiib u yeelay in aan cimro aan geyno. Sanad walibana oo isku dayaan hal qof oo ka mid ah tiimka Qofkan isleenaha qofkan ayaa ugu dadaal wanaagsan inaan dirno. Sanadkii kan ka horeeyey, Ramadaankii hore, hal sano oo viisa hooy Soomaaliyeed ayaan siinay. Kii ka horeeyey viisa ayaan dhiibnay Arraxma Group iyo Saliim Travel and Tourism. Waxaan sidoo kale halkaa mahad ugu celinayaa shirkadda Daalo iyo travel agencyga Mustaqbal lagu yaqaan oo Muqdisho ku yaala. Shirkadda Daalo runtii habkay ugu habeeyeen cimrada dadka ka baxayay magaalada Muqdisho iyo dadkii kale ee ka raacay Jabuuti, runtii warbixino badan oo Abubakar Cumar Barakaale uu nooga soo gudbin doono markuu si wanaagsan u dego. Haatan Madiinuu joogay, maanta ay habeenkan caawa waxa u hoyday magaalada Maka, waajibaadka inta ka dhiman ay dhammaystiranayaan. Warbixin ku saabsan shirkadda Daalo iyo sida ay markaasi ay u fududaysay dadka cumrada tagayay, runtii unbelievable, fantastic really. Waxay u sameeyeen wax alaal qof wuxuu u baahnaa, siyaarooyinkii Madiina, runtii sidoo kale hoteelada oo runtii aad aad loo ammaanay. Aad baan uga mahad celinayaa shirkadda Daalo. Daallo Airlines dad badan waa ay la socdaan. Xilligii dhibaatada aadka u ba'an dhulka ee ka jirta, shirkadda Daalo waxay ahayd midii lagu nastay oo runtii culays badan Soomaalida ka dulqaatay. Daalo waxaan leeyahay well done. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxa ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa BBC da oo ahayd telefishinka ugu daawashada badan ee waddankan Britain ayaa la sheegayaa in haatan titlekaasi laga qaatay. Telefishinka BBC da malaayiin qofood ayaa daawan jirta brogaraamadiisa iyo newskiisa. Haatan waxaa ka guulaysatay YouTube-ka. Qofka uma baahnaba inuu BBC uu dul fadhiisto ama TV license lagu weydiiyo. Inta badan guryaha waxaa la daawadaa YouTube-ka, newska isagaa ka helaysa xilligaad rabto, adigoo gaarigaaga saaran, adigoo dukaankaaga joogo, markaa break timeka ku jirto, intaasoo idil. Runtii BBC da ayaa la daawan jira, laakiin haatan YouTube waxaa la sheegayaa 51,900,000 oo qofood daawade in ay haatan YouTube-ka ay daawadaan. BBC da hoos ayay usoo dhacday ilaa iyo 50,000, waxaa 50 milyan oo qofood ayay noqdeen. Ilaa iyo 2 milyan oo qofood ayay ka tiro badan tahay YouTube-ka, ay ka tiro badan yihiin BBC da. Sababtu waa maxay marka? Sababtu wax kale ma ahan, YouTube-ka waxa uu bilaabay in ay runtii soo gudbiyaan warar alaalo wararka ugu dambeeya. Sidoo kale waxay caan ku yihiin YouTube-ka waxaa loo yaqaano fake newska. Qabta haatan dhacdo, BBC da waxaa laga yaabaa in weriye ay u diraan, weriyaha intuu meesha ka gaara oga, laakiinse isla second kadib YouTube-ka ayuu saaran yahay wixii halkaasi ka dhacay daawada. Taas ayaa keentay in BBC da laga qaado daawashada ugu tirada badan ee ay dadka ay daawadaan. YouTube-kayga ka mid a, maasha Allah, runtii si fiicanaa loo daawadaa. I'm so proud at least in la dhaho YouTube-ku ay ka qaadeen BBC da. Daawadayaal, NHS ta, wasaaradda caafimaadka waddankan Britain, ayaa waxa ay sheegeen dad badan oo waddankan Britain kaga tagay in ay dibaddaha isku soo daaweeyaan, la sheegayo inay dib waddankan ugu soo laabtaan iyagoo xaaladooda ay aad aad u liidato. Qaliino badan ayaa jira dibadaha lagu sameeyo. Dadka qaarkood waxay doonayaan inay issoo caateeyaan, caloosha dhan in laga soo saaro, ay ku soo noqdaan waddankan iyadoo calool ayba ku jirin oo qof dhuuban ah, taas oo runtii riskigeedu aad iyo aad u badan yahay. Inta badan NHS waxay sheegeen operationada inta badan caloosha lagu soo sameeyo in dadka waddankan Britain ay aada u ildaran yihiin. Sidoo kale waxaa jira haween inta badan u taga wadamada Turkiga iyo wadamo kale inay horaadka ay soo bedelaan, taasina ay sheegeen waa labada meelood ee ugu qarashka badan ee NHS ta ay daaweeyaan, waayo bacda ay soo gashteen ayaa mararka qaarkood ku qaraxda, ama qaliinkii lagu soo sameey ayaa soo halaaba, ama calooshii la qalay ayaa soo furata. Waxyaabahaasoo idil, daawadayaal, NHS ta aad bay kaga cawaadeen. Runtii ma rabo inaan qodobada noo hadallada qaarkood aan halkan kaga hadlo, laakiinse waa lasoo ujeedaa 20,000 oo qofood Ayaa qofkiiba ku kacda ayay dowladda tira. Dowladda waxay sheegtay inay isha ay ku hayaan qaliimada qaarkood oo wejiga lagu sameeyo ama horaadka haweenka lagu sameeyo ama caloosha lagu sameeyo, intaba inay runtii ay aad iyo aad bulshada ay kaga digayaan. Dad badan ayaa la sheegayaa oo tiradooda kor u gaaraya ilaa 2000 oo qofood inay u dhinteen waddankan Britain kadib markii obareshano kala duwan ay dibadda u aadaan. Dadka qaarkood ilkaha ayay kusoo birtaan, dadka qaarkood waa ay kasoo halawdaa, dadka qaarkood runtii waxyaabo badan ayaa lagu samey. Qofka markuu yara duqo wuxuu isleeyahay inta yaroo shulshulka kugu jiro, haweenka baa u badana, iska soo taag oo bishinta lagu soo weynayo, because waddankan Britain bishimaha waaweyn aada loo jecel. Aniga kolley bishin weyn ma jecli, laakiinse dadka waxay aada u jecel yihiin bishimaha waaweyn. Dadka qaarkood bishimaha ayay soo durtaan oo runtii mararka qaarkood waxaa dhici karta bishinta intaad ugu soo gasho in halkaas kaaga soo dhacdo, markaasi dacay aada u weyn oo qofku uu kasoo baxo. Marka in haddana dacaydii meesheeda lagu celiyo ama bishinta lagu celiyo dhibaatadeeda leeda. Marka arrimahaas ayaa ugu tiro badan waddankan Britain ay dadka waddankan ku nool ay aad iyo aad ay kaga cabanayaan. Siday doontaba ahaata, daawada, markaad aadayso dibadda aadna doonayso in aad waxyaabaha qaarkood lagu soo sameeyo, you have to be careful halkaad u socoto. Caafimaadka haatan business ayuu noqday. Dadka qaarkood waxaa leeyihiin bidaaraa la iisoo tilaalaya. Dadna Ilaah wuu u fududeeyey, dadna bidaarta mooye bidaar ka daranayba kasii noqota oo waa ay sii dhaawacmeen. Kolley waxay isleeyihin Saalim amuu bidaar leeyahay, laakiin saaxib bidaar ma leeyahay, waa iska xiiraa timaha. Ujeeda meelay ujeeda timaha waa iska xawaay. Waxaa weeye howsheedana waa badanta markasta inaa madaxa dhaqtido ama kareema ama saliid noocaas u baahanta. Maxaaba leedhaha kis yaro saliid cadde intaan saas dha saaxib ayaa intaan shaan socda suuqa gala. Marka hala is ilaaliyo waxyaabaha aad markaas isleedihiin khatar ayaa kaaga imaanaya. Wasaaradda caafimaadka aad aad ay arrintan warbixintaasi ka diyaarisay. Haddaan dhaho mid mid ayaan u falanqeynaya, aad bay u tiro badan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaya African Nation Cup oo ka socda waddanka Morocco. Cayaartii ugu dambeysay ee semifinalka ayaa haatan socota. Waxay dhex mareysaa wadamada Nigeria iyo wadanka Morocco oo martigelinaya. 0-0 ayay mareysaa, daawadayaal. Cayaartii hore Senegal ayaa waxay u awood sheegatay xulka qaranka ee wadanka Masar. Ciyaartaasi iyadana 1-0 ayay guusha ku raacday xulka qaranka ee Senegal oo ciyaarta final ka taagan. Sidoo kale gooshii ugu dambeysay, daawada, waxaa dhaliyey cayaaryahanka lagu magacaabo Mani oo ka ciyaari jira ciyaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska kooxda Southampton. Kadibna wuxuu usoo wareegay kooxda Liverpool uu koobkii ugu caanka ahaa uu ku guuleystay. Kadibna haatan wuxuu ciyaaraa kooxda Al Nassr oo waxa uu dhanka weerarka u ciyaara kooxdaasi isaga iyo Cristiano Ronaldo. Habeenkan caawa waxa uu dhaliyey gooshii ay guusha ku raacday xulka qaranka ee wadanka Senegal oo cayaarta finalka ay markaasi ay tageen. Daawadayaal, habeenkan caawa cayaar aada u xiiso badan ayaa waxay dhex mareysaa labada koox ee Chelsea iyo kooxda Arsenal. Cayaartani haatan waxay mareysaa daqiiqada 71aad oo saddex gool waxaa ku hogaaminaya kooxda Arsenal, halka kooxda Chelsea ay leedahay laba gool. Labada goolna waxaa uu dhaliyay kooxda Chelsea cayaaryahanka u dhashay wadanka Argentina ee lagu magacaabo Garnacho daqiiqadii 57aad iyo daqiiqadii 83aad. Goosha waxaa ku horumaray xulka kooxda Arsenal aan iraahdo, cayaaryahanka loo yaqaano White ayaa gooshii koowaad daqiiqadii 7aad u dhaliyay. Daqiiqadii 49aad cayaaryahan u dhashay wadanka Sweden ayaa u dhaliyey. Haatanna gooshii saddexaad ayay kooxda Arsenal ay dhaliyeen oo cayaarta waxaa weeye 3 gool iyo 2 oo ay haatan guusha ay ku hogaaminayso. Runtii waa 10kii oo cayaartaasi waxaa la leeyahay waxa ay ku dhammaatay, daawadayaal, aan soo afjare, 3 gool iyo 2 ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Habeenkii xalay ayaa kooxda Manchester City iyo kooxda Newcastle United ay guusha raacday kooxda Manchester City oo 2 gool 0 ugu awood sheegatay kooxda Newcastle United.
Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ee Britain halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sanka u saaran tahay inay weerarto waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay kala baxayaan ciidamadooda waddanka Qatar, xarun weyn ay ku leeyihiin, xaala military ee Qatar ay ku leeyihiin, iyadoo laga baqayo in waddanka Iiraan retaliation uu sameeyo oo rogaal celin ah. Waddanka Maraykanka ayaa waxay ku leeyihiin xarooyin military wadamada Imaaraadka, Qatar, Baxrayn. Wadamadaas oo idil ayay waxay ku leeyihiin xarooyin military. Iiraanna waxa ay sheegtay haddii lasoo weeraro in ay iyagana retaliation ay ku sameyn doonaan goobaha ay danta gaarka ay ka leeyihiin ama ay ku leeyihiin waddanka Maraykanka. Wadamada Golofka ayaa waxay ka codsadeen Maraykanka in uusan weerarin oo xaaladda jirta halkaasi lagu soo afjaro. Laakiinse Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen wiil dhalinyaro oo 28 jir oo la sheegayo in laga yaabo in maanta la daldalo amaba la daldalay already, hadday arrintaasi ay dhacdo oo la ogaado in ay arrintaasi rasmi ay tahay, in uu weerari doono. Wararkan iyo wararka kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Ruushka oo ka digay arrintan, Shiinaha hore ayuu kaga hadlay. Wadamo badan oo qaaradda Yurub ayaa aamusan. Runtii lama oga arrintan sida ay markaasi kusoo afjarmi doonto. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, wararkan iyo warar kale xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal? Ilaah awlaadaha noo xafido, Ilaah reeraha noo xafido, Ilaah inta xanuunsanaysa xanuunka qaado, inta dhimata Ilaah qabriyeed waasac ugu dhigo. Ilaah waxaan ku baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo wadamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.